Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. In sha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa maanta casharadii aynu ka wadnay PowerPointiga casharka ka mida. Casharkeena maanta waa casharka muhima. Qabkee ama sideen u samayn karnaa, sida shaashada ka arkaysaba, counting down timerkan ama secondska su-aalaha quizka oo kale ah marka lagu talagalay in lagu sameeyo? Masalan ba qof baa su-aal weydiinaysaa. Su-aashaasi waa su-aal ama doorasha ama waqti yar buu qabto qabato. Marka qaabkee markaa ayaa loo samayn karaa? Waxaan sameynaa ugu horreyntii waxaynu tegi doonaa halkaa yar insertiga. Markaan inserti tagno kadib, waxaan ka dooranaynaa shapes, kadibna waxaynu ka dooranaynaa rectangle-ka. Halkaa baynu kusoo jiidi. Marka markaan ku jiidno kadib, waanu sii daynaynaa. Kadib waana copy garaynaynaa, kadibna waanu paste garaynaynaa. Marxana copy, Control C dheh, kadibna Control V dheh. Okay, annagoo shape-ka hoose joognana, waxaynu tegaynaa halkaas shape fillka, kadibna waxaynu ku dooranaynaa no fill. Waxaan tegi doonaa haddana shape outline, kadibna waxaan tegaynaa weight, kadibna waxaad tegi doontaa halkaas 6 bitka ka dooranaysaa. Waa cabirka 6 bitka. Ka yar iyo ka badan toban waa ka dooran kartaa, laakiin 6 bitka yar ku qurxan. Isla shape outline ka tegaysaa, colorka outline-ka kaa doonta saaran kartaa. Masalan ba waxaan saaranayaa greenka. Marka qaybtaas intaas marka ii joogto, shape kalaad baan imaanayaa. Waxaan dooranayaa shape fillka, color baan dooranayaa, masalan ba casaanka oo kale. Waxaan tagayaa shape fillka, waxaan leeyahay no outline, show macnaa shape outline-ka, kadibna waxaan leenahay no outline. Inta markaan la sameyno kadib, waxaynu yeelaynaa, waxaan tegi doonaa animationska. Animation markaan tagno, waxaynu kasii dooranaynaa qaybta taas ee wipe animation. Marka wipe animation ka doorano, ayaynu halkaa ay tahay startiga aynu ka dooran doonaa with previous baynu ka dhigi. Kadib durationka ama durationka aan dhehe, waxaynu ka dooranaynaa masalan ba inta aad rabto, meeqa second baad doonaysaa qofka su-aal weydiinta aad weydiinaysa inaad u qabato. Masalan ba 15 second ayaan doonaya inaan u qabto baan leeyahay. Marka 15 ayaan halkaas second baan ka dhiganayaa. Kadib waxaan imaanaya halkaas ay ku qoran tahay add effect options. Marka effect options mid waxaan ku dhifanayaa qaybta tan ama filaartan from left ah. From left ayaan ku dhifanayaa click. Marka sidaa taas ay u socon doonaa. Marka waxaad samaynaysaa iminka kan baad soo jiidi, kana waad soo jiidaysaa, isdhex gelinaysaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa bal slide show qaabka uu muuqanayo inaynu aragno bal. Marka qaabkaas ayuu u muuqan doonaa. Ilaa 15 second markuu gaaro ayuu buuxsami doonaa. Marka markuu 15 second ayuu buuxsami doonaa. Marka qaybta tan waa yara qayb aad u fudud, halkaas ayaa loo sameynayaa. Waxaan fiirin doonaa qaybta xigta insha Allahu tacaala. Marka sidee lagu soo daraa markaas cod oo kale ayana waan arkaynaa insha Allah. Qaybta xigta ama qaybta labaad haddaynu idina yara aanu inaan sameynaan isku dayno, waa qayb yaratan wax yar uun ka duwan, balse iyana tartiib baynu tegaynaa sidii kii oo kale. Shapes baynu tegaynaa. Kadib qaybta tan waxaan ku yidhahdaa basic shapeska, waxaa ka dooranaysaa circle-ka. Halkaa kusoo yara jiid. Markaad soo jiido, waxaad samaynaysaa inaad halkaa qabato yara saas u jiido, dhinacna u dhubto, saasaa u dhubto. Kadibna waxaad tegi doontaa shape fill. Kadib waxaad ka dooranaysaa colorka aad doonayso. Intaasoo color aniga waxaan rabaa colorka waxaan jeclahay greenka ah ama colorkan yara, maxaan ku yidhahdaa, goldiga ah. Marka colorkan waxaan dooranayaa greenka ah. Kadib waxaad tegaysaa shape outline, deetana no outline aad ka dhigi doontaa. Inta markaad samaysa kadib, waxaad tagtaa halka animationska ah, kadibna waxaad doorataa animationka lagu magacaabo wheel animation. Kadib sidaasaas ayuu u wareegsan doonaa. Okay, intaan wax kala qaban ka hor, waxaad samaynaysaa, waxaad furaysaa halkaas ku qoran tahay animation pane. Markaad furto kadib, waxaa kusoo bixi doonaa boxkan slideska kan. Waxaad ka dooranaysaa qaybta taas isha ujeeda, click ku sii. Kadibna waxaad ka doorataa effect options. Markaad effect options ka doorato kadib, waxaad kasii dooran doontaa timing. Markaad timing tagtana, halkaa durationka ay ku qoran tahay waxaad click ku sii doontaa ishaan yar. Deetana 1 second baad furi doontaa, oo halkii wareeg kasta uu sameynayo 1 second bay ku qaadanaysaa. Repetitionka ama inta jeer kusoo celcelinaynaa, 10 baad ka dooranaysaa. 10 jeer iyo 10 second, macnaa qofka 10 second baad qabanaysa tusaale ahaanba intaan ka dhiganaya. Marka haddaa ka badan rabto halkaas gasho, haddaa ka yar rabto halkaas gasho, laakiin 10 baa hadda ka dhigay. Dadna waxaan leeyahay okay. Marka 10 jeer oo saas ayuu saas u wareegin doonaa, oo marka isku mida oo 1 second ah. Wareeg kasta oo dhammaystiran waxay ku qaadanaysaa in hal second iyo markaas dhammaystiro. Inta haddaad ila fahamtay kadib, Waxaan tegi doonaa halkaas startiga, click baad ku siinaysaa, then with previous baad ka dooranaysaa. Intaa markaad sameyso, waxaad tegi doontaa haddana insert. Insert markaynu tagno, waxaynu tegi doonaa text box. Text box markaan halkaas baan click ku siinaynaa, 10 secondkii 10kii aan gelinaynaa, kadibna 10keenu dooranaynaa. Kadibna maxaa waaye, 10ka ayaynu dooranaynaa. 10ka sababta aan dooran waxaa weeye, maadaama hadda uu aad u yar yahay, inaynu weyneyno oo maxaan ku yidhahdaa, aynu si loo arki karo aynu weyneyno size-ka farta, masalan 250 ama 260 oo kale, 270 midhe ayaan ka dhiganaya. Marka saasuu igu weynaanaya. Marka 10kii marka waa kaas, 10kii marka waa kaas. Hadday yara kula weyn tahay, aad usii weyn, waad iska yareyn kartaa, laa ba'as, culays male insha Allah. Intaa markaan joogno, 10ka iyo ilaa 1 ayaan samayn doonaa, balse 10kan meesha aynu marno ama dariiq aynu marno dariiq lamid ama wax lamid aynu qaban doonaa wixii ka dambeeya. Marka si fiican ila fiiri insha Allah. 10ka markuu saas noogu dooran yahay, waxaynu tegaynaa halkaas animations, kadibna waxaynu tegaynaa appearance, kadib waxaynu halkaas start baynu imaanaynaa, click on on click waxaanu ku bedelaynaa with previous. Kadib waxaynu tegaynaa add animation, kadib halkaa hoos baan usoo soconaynaa, waxaynu imaan doonaa halkaa exit-ka, qaybta disappear-kana imaan doonaa. Haddana waxaynu ku laabanaynaa startigi, waxaynu ka dhigaynaa with previous, kadib durationka waxaynu ka dhigaynaa 1 second. Kadibna balna aanu eegno hawsha aan qabanay natiijadeeda. Ujeedaa? Marka hadda 10 buu u tiri dado, kadibna uu istaagay. Haddana waxaan ku xijinaynaa 9. 9 markaas u samaynaysaa, asaga un copy garay bis, asaga click ku dheh, kadibna Control D taabo. Control D markaad dhahdo, 10ka iska tir, 9 ku qor. Optionskii soo mar, appearance baa tegi doontaa, on click baad tegi doontaa, with previous. Intaad samaysay kadib, add animation baad tegi doontaa, kadibna waxaad samaynaysaa inaad tagto exit, qaybta disappearing-ka. Haddana on click start ku laabanaysaa, on click waad ka qaadaysaa, with previous aad gelin doontaa, kadibna durationka waxaad ku dari doontaa 1 second. Kadibna bal aan eegno maxaa isbedelay. Imika arkaysaayo, 10kii waxaa markaa ku xiga 9. Marka inta ka dambeyso waan yara boobsiin doonaa insha Allahu tacaala, maadaama ay isku dariiq yihiin. Marka iyagaa saas oo kale un baan samayn doonaa insha Allah. Marka ila soco ilaa dhamaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad samaysana isku day insha Allah. Waan boobsiinaynaa markaan. Markaa saa u samayso kadib, waxaad samayn doontaa inaad dhammaantood aad hal marba doorato. Markaad doorato kadib, waxaad tegi doontaa qaybta taas ee formatka, kadibna align center kasii dooran doontaa. Markaad align ku laabanaysaa, align top ayaad dhihi. Marka align ku laabanaysaa, kadibna align middle ayaad dhihi doontaa. Align ku laabo, align center dheh. Marka sida taas ayuu noogu samaysan insha Allahu tacaala. Qaybtan tan intaas ayaan kusoo koobi, waa inoo qaybta xigta insha Allahu tacaala. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.